Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada ah aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah Eritrea oo ciidamo badan kusoo daabushay xadka Itoobiya, wafdi ka socday Jabuuti oo gaaray magaalada Muqdisho caawa, iyo weliba shaqaale ka tirsan maamulka Addis Ababa oo lagu afduubtay duleedka magaaladaasi Addis Ababa. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan deg deg ah oo casho sharaf ah u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ka oo ka qabsoomay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Fariinta loo diray xubnaha aqalka sare ayaa lagu wargeliyey casuumaadda uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay qoraalkaasi loo diray xildhibaanada in toddobada fiidnimo ay kusoo xaadiraan xarunta Villa Soomaaliya. Sida ay xoguhu sheegayaan, ujeedka uu madaxweynuhu isugu yeeray xildhibaanada ayaa ah inuu ka dalbado in muddo bil ah lagu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhowaan lasoo xiro. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo hindisayaasha doorashooyinka iyo guddiga la magacaabi doono si loo ansixiyo. Kulanka caawa loogu yeeray xildhibaanada labada gole ayaa kusoo aadaya iyadoo ay haatan Muqdisho ka socoto shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in laga soo saaro go'aano la xiriira doorashooyinka. Arrinta ugu weyn ee laga filayo shirkaasi ayaa ah in madaxda ay ku dhawaaqaan go'aan muddo kororsi hal sano ah oo lagu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin arrintani ayaa ah mid horey ay uga digeen mucaaradka iyo maamulada ka maqan shirka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sida ay baarlamaanka ka yeeli doonaan go'aanada la filayo inay soo saaraan golaha wadatashiga qaran ee dalka. Dhanka kalena, Muqdisho waxaa caawa gaaray wafdi ka socday Jabuuti. Guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka. Wafdigaani culus ee ka socda dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa garoonka si diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ayaa dalka kusoo dhaweeyey dhigiis Jabuuti, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: "Waa munaasabad aada noogu qiimo badan oo aan kusoo dhaweyneynay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, waana maalin weyn oo farxad inoo ah," ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: "Mas-uul iyo shacab cid aanan ku faraxsaneyn ma jirto imaatinka walaalaheen ka yimid Jabuuti." Labada guddoomiye ayaa la filayaa inay yeeshaan kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo xiriirka labada dal iyo wada shaqeynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Dileyta Maxamed Dileyta ayaa sidoo kale inta uu joogaya Muqdisho la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka, taa uu kala hadli doono xaaladda gobolka iyo arrimo xasaasi ah oo ku aadan Geeska Afrika, siiba xiisada ka taagan gobolka. Jabuuti ayaa saaxiib iyo walaal ah Soomaaliya, waxaana ay ka taageeraan ammaanka iyada oo qeyb ka ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, duleedka Addis Ababa waxaa lagu afduubtay shaqaale ka tirsan dowladda Itoobiya. Sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Itoobiya, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ku socday magaalada Suluuta ee waqooyiga Shawa ayaa lagu afduubtay tuulo lagu magacaabo Korey Rooba oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya. Shaqaalahan ayaa la warinayaa inay kasoo rogmadeen magaaladaasi Suluuta, halkaas oo ay rargeeyeen iyaga oo kusoo socday magaalada Addis Ababa, dhexdana ay u galeen maleeshiyaadkaasi oo halkaasi ay ku afduubteen. Sida ay warinayaan warbaahinta, maleeshiyaad hubeysan oo aan weli la aqoonsan cidda ay yihiin ayaa ficilkaasi ku kacday.
Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay afduubyo noocyadan oo kale ah ka dhacayeen duleedka magaalada Addis Ababa. Sidoo kale inta u dhexeysa magaalada Suluuta iyo Addis Ababa buuraha ku gadaaman waxaa ka dhaqdhaqaaqa jamhadda Oromada ee Olla oo mararka qaarkiis weeraro kusoo qaadaya magaaladaasi Suluuta. Lama xaqiijinin weli inay yihiin jamhadda Olla iyo inay yihiin maleeshiyaad kaloo ka madax bannaan, mana aysan sheeganin Olla inay weli afduubteen shaqaalahaasi dowladda ka tirsan. Bilihii ugu dambeeyey deegaankaasi waxaa kusoo noqnoqonayay afduubka ay geysanayaan maleeshiyaadka aan heebtooda la aqoon. Dhanka kalena gobolkaasi Guraagada ee bartamaha Itoobiya waxa ay dowladdu ku xirxirtay dad ka badan 200 oo qofood, kuwaas oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Dadkaasi ayaa la warinayaa inay ka tirsanaayeen jamhadda Faano, sida ay sheegeen dowladda ee dagaalka ba'an kula jirta ciidamada dowladda iyo maamulka Amxaarada. Sidoo kalena qaaraan ay uga aruurinayeen, sida ay ku doodeen dowladda, gobolkaasi Guraagada. Maamulka bartamaha ayaa sheegay in muddo dheerba ay ku daba jireen xubnahaasi, ugu dambeynna ay ka tallaabo qaadeen. Waxaa socdo qorshayaal taageerayaasha Faano lagu beegsanayo dhammaan deegaanada dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida oo la rumaysan yahay inay aada u biyo dhigteen Faano oo dhaqaalaha ugu badanna ay uga soo aruuriyaan kiniisadaha iyo Amxaarada ku sugan deegaanka, ayaa sirdoonka dalkaasi ay ku raajoogaan, iyagoo isbuucyadii ugu dambeeyey baaritaano xogan ay ka socdeen deegaanka Soomaalida, sida ay warinayaan ilo xogaal ah. Horey macalimiin badan oo wax uga dhigaysay jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Qabri Dahara, iskuullada Jigjiga qaybtood iyo xitaa kuwa gobolada oo ka yaacay deegaanka ayaa toos ugu biiray jamhadda Faano kana berber dagaalamayeen. Marka laga yimaado macalimiintaasi tooska ugu biirtay jamhadda Faano ee ka yaacday inta badan deegaanka Soomaalida, waxaa jiray saraakiil badan oo u joogta deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhalinyarada Amxaarada ee ku sugan deegaanka ka tashkiilinaysay si ay ugu biiraan dagaalka ka socda gobolkooda, sidoo kalena dhaqaale uga aruurinayay gudaha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Oromiya iyo caasimada dalkaasi ee Addis Ababa xilli hore ayaa loogu awood sheegtay Amxaarada, waxaana ay isku shubeen intoodii badneed gudaha gobolkooda oo ay toos hubkii u haabteen, halka hadda dowladdu ay usoo jeesatay deegaanada kale. Waxaana Guraagada howlgalka laga sameeyey uu daba socdaa howlgallo sidaan oo kale ay maamulada dalkaasi, gaar ahaana Benshangul Gumus iyo Gambeelada, ugu sameynayeen islamarkaana ugu beegsanayeen xubnaha Faano ee ku sugan deegaanadaasi. Dowladdu waxa ay qaaday guluf ka dhan ah jamhadda Faano, waxayna wacad ku martay inay xididada u siibi doonto oo halka ay ka dhaqdhaqaaqayso ay ka neefsanaysayba ay ku beegsadaan, halka jamhadda Faanana ay wacad ku mareen inaysan joojin doonin duulaanka ka dhanka ah dowladda ilaa ay karkaaraha weydaariyaan taliska Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina Eritrea ayaa ciidamadeeda kusoo daabulaysa xadka Itoobiya. Kumanaan askar ay dhowaan tababar usoo xireen Eritrea ayay kusoo daldalaysay xadka, lamana oga ujeedada ay ciidamadaasi ugu soo daabuleysay xadka ay wadaagaan Itoobiya. Ciidamadaani cusub oo wata gaadiid dagaal iyo saad ayaa la arkayay iyaga oo ka gudbaya magaalooyinka waaweyn ee dhaca xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya. Ciidamada xukuumadda shacbiya waxa ay ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, lamana oga inuu Isaias qorsheynayo inuu ciidankiisaas ku biiriyo ciidamadii horey ugu sugnaa gudaha dalkaasi Itoobiya. Labada dal ayaa khilaafkoodu cirka isku shareeray bilihii ugu dambeeyey, waxaana Asmara ay ku martigelisay waddankeeda dalalka Soomaaliya iyo Masar oo halkaasi ay uga dhawaaqeen isbahaysi saddex geesood ah. Inta badan Eritrea marka ay ciidamadeeda tababar ay usoo xiraan, waxaa waajib ku ahaan jiray inay meel ka dagaalgeliyaan si ay usoo qaataan khibrad dagaal. Xagaagii uu socday dagaalka waqooyi, Eritrea waxa ay si deg dega tababaro ay ugu soo xiraysay kumanaan ciidankeeda ka mid ah, kuwaasoo toos ay uga dagaalgelinaysay gobolkaasi Tigrayga. Isaias Afwerki meel inuu qiiq ka shido oo ciidankiisa ku jiheeya mooyaane, marnaba arki maysid isaga oo nabad ku naaloonaya. Waxaana siyaasiyiinta dalkaasi Eritrea ay ku tilmaameen keligii taliye ku xaraarooda dagaalka. Haddii uu ciidanka dagaal ku foorarin ama uusan isaga mashquulinna, waxa uu tuhunsan yahay ayay leeyihiin inay dib ugu soo noqonayaan oo ay asaga qudhiisa inqilaabi karaan, xukunkana xoog uga tuuri karaan. Itoobiya iyo Eritrea dagaal muddo soo jiitamayay ayaa u dhexeeyey, gaar ahaana xagaagii ay talada joogeen TPLF. Abiy Axmed markii uu yimid xukunka waxa uu soo afjaray colaadii muddada dheer taagneed, waxaana 2 sano kadib heshiiska Isaias oo faraha cuncunayaan uu ciidankiisa kusoo daabulay waqooyiga Itoobiya Isagoo oo si weyn uga barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya, meelo badan oo gobolkaasi Tigrayga ahna gacanta ku dhigay. Hadda 2 sano ayaa laga joogaa intii uu dhacay heshiiskii Pretoria. Mar kale Isaias Afwerki waxa uu doonayaa meel uu xabadda ku foorariyo, ha noqoto Itoobiya ama Jabuutiya. Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa mid si weyn uga meermeeraya saaxiibkiis Isayas, balse ma huri doono inay foodda isdaraan, maadaama Isayas uu soo dhaweystay laba dal oo Abiy Axmed u arko inay isku hayaan arrimaha Geeska Afrika. Faaqidaadii warka fiidnimo waa naga intaas. Anigoon Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.